Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij qodob wareedadeena. Maanta waxaad ku daawan doontaan sirdoonka Somaliland oo markii ugu horreysay xogtii ugu layaabka badnayd banaanka soo dhigay, islamarkaasina kashafay qorshaha Xasan Ciraaqi uu socday ee uu gudaha Somaliland usoo galay, iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland oo dalbatay in gacanta loo soo geliyey, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo diray xubnihii ugu badnaa oo raba inay Xasan Ciraaqi ka badbaadiyaan maxkamadaha Somaliland iyo laamaha sirdoonka ee Somaliland. Xogahaas ayaan, daawadayaal, simugii miisaanle dul istaagi doonaa, islamarkaasina si weyn u falanqeyn doonaa. Halkana waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato, hubi saaxib inaad ka mid noqoto asxaabta qaaliga ee noo raacaysa safarkeena 100,000 aanu ku higsanayno. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Magaalo xuduudeedka Tog Wajaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waxaa maalinimadii shalay tolo lagu qabtay Xasan Ciraaqi, taliyihii aagga 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo caan ku ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey in uu qayb ka ahaa dagaaladii qulqulatooyinka ahaa ee ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee Jubbaland, islamarkaasna u dhexeeyey hogaamiyaha macangaga deegaanka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo kaliftay in xuduudaha laga tallaabiyo ciidankii uu watay, isaguna baxsada u gala dalka Kenya. Xasan Ciraaqi oo quus taagan muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hase ahaatee, warar xilkas ah oo sheegaya inuu Xasan Ciraaqi doorbiday in uu aado deegaankiisa, islamarkaasina halkaasi uu kula kulmo qeybo ka mid ah dadka deegaankaasi ay wada degaan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah qaraabadiisa, ayaa laamaha sirdoonka Somaliland ku xidheen magaala xuduudada Wajaale, isaga oo la sheegay inuu usoo dukaamaysi tegayey. Hase haatee, xoga diiran oo warbaahinta Dhigaal News ay helaysa ayaa sheegaya in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee indha-indhaynta iyo weliba sidoo kale la xidhiidha fargelinta gobolka Awdal uu Xasan Ciraaqi uu socday. Xasan Ciraaqi oo deegaan kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee degan Jubbaland iyo weliba sidoo kale deegaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda codsi layaab leh u diray hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo khadka taleefonka kula hadlay hogaamiyaha Somaliland, kana codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo Xasan Ciraaqi. Ergooyinkii ugu tirada badnaa oo deegaanka ka socda oo hadda Hargeysa ku qulqulaya, islamarkaasina dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo Xasan Ciraaqi, halka ay dowladda Somalilandna ku gacan saydhay, islamarkaasina ay ku adkeysanayso in horgeyn doonto laamaha cadaaladda ee Somaliland, islamarkaasina ay baadhitaan hufan oo waafi ay ku sameyn doonaan ujeedada dhabta ee Xasan Ciraaqi uu yimi magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Togwajaale ee xadka ku taala. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in laamaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale maxkamadaha Somaliland ay ganafka ku dhufteen dalabka dadka deegaanka, iyagoo sheegay inaanay haba yaraatee suurtagal ah inay Somaliland u gacan geliso Xasan Ciraaqi, oo la ogyahay xilalka muhiimka ah ee dhanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hayo, in magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Wajaale uu rabay inuu qorshayaal ka fuliyo. Hase ahaatee, laamaha sirdoonka ee Somaliland ay si weyn u kashifeen, islamarkaasina ay banaanka usoo dhigeen. Tan ayaa u muuqata in laamaha sirdoonka iyo sidoo kale xoogaha xuuraanka ee Somaliland ay si weyn u dhiifoo yihiin, islamarkaasina ay macquul tahay inay heli karaan dhammaan dhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha kala duwan ee sida gaarka u abaabulanaya danaynaya inay Somaliland ka ridaan dagaalo sokeeyo lagu soo afjari karo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn iyadu u rabtay in ay ciidanka qeybo kamid ah ciidankeeda sirdoonka ay soo geliso gudaha galbeedka Somaliland, halkaasi gaar ahaan gobolka Awdal, islamarkaasina goboladaasi laga furo aag furin colaadeed oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Qorshahaasi bilowgii dowladda dalka Jabuuti ayaa kala shaqeynaysa. Hase haatee, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa go-aankaasi ka laabtay kadib markii uu hogaamiyaha cusub ee Somaliland safar ku tagay dalka Jabuuti, islamarkaasina ay isku xogwareysteen sidii loo adkeyn lahaa xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa hore uga cadhootay arrinta isafgaradka ee MOU-ga ee udhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Somaliland iyo sidoo kale dalka Etoobiya, iyagoo ku sifeeyey inay ahayd hagaldaamadii qarniga. Kadib Jabuuti xilligaas waxa ay bilowday inay xubnaha ugu sarreeya Awdal State dhaqdhaqaaqeeda ay ku casuunto gudaha dalkeeda, iyagoo ka qaybgalay munaasabada ballaaran ee xuska dalka Jabuuti, islamarkaasina sheegeen in ay rabaan inay dalkooda xoreeyaan, Jabuutina ay la garab geli doonto. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu qorshahaasi gebi ahaanba hadda daaqada ka saaray, islamarkaasina uu rabo wada shaqeyn hufan oo dhex marta hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa cusub, taasi oo hadda u muuqata in si weyn qorshahaasi dhanka Jabuuti ay u danaynayso. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale dhibsanaysa, sida la sheegay, maalgelinta dowladaha Imaaraadka Carabta ay ku sameyn doonaan qeybo kamid ah wadooyinka muhiimka ay isku xidhi doonaan Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan caasimadda.
Dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada xeebeeda Berbera. Xasan Ciraaqi ayaa haddaba la sheegay in qorshaha ugu weyn ee u socday ee uu yimi gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda ku yaala Wajaale ama sidoo kale lagu magacaabo Tog Wajaale, in uu yahay in uu fuliyo dhagare uu usoo dhiibay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo ku aadan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadda deegaanada Somaliland. Hogaamiyaha Xamse Cabdi Barre ayaa tiro dhowr goor sheegay inay gacan saar waafi ah siin doonaan xubnaha dhaqdhaqaaqa Awdal State oo uu sheegay inay yihiin dadyo naftad hurayaal ah, islamarkaasina u halgamaya dalkooda. Sida uu sheegay, xubnaha Awdal State ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey mar laba soo laba kacleeyay, islamarkaasina hadda ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho, halkaasi ay kasoo shidaal qaadanayaan, iyadoo dhowaan gobolada galbeedka lagu arkay qaybo ka mid ah salaadiinta beelaha Samaroon oo hore u tagay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyaga oo ku heelan falal kicinta bulshada Somaliland qaybo ka mid ah, islamarkaasina amraya dadka in ay dagaalamaan oo ay qoriga u qaataan Somaliland. Haddana la gaaray xilligii Somaliland laga safeyn lahaa deegaanada. Haddaba daawadayaal, Xasan Ciraaqi ayaa hadda helaya dadyo badan oo u doodaya, islamarkaasina ku sifaynaya inuu iska yahay shakhsi caadi ah oo u baahan in lasoo daayo, xorriyadiisana uu dib u helo. Haddaba wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu isagu si gaara u dalbanayo in Xasan Ciraaqi loo soo gacan geliyo, maadaama uu ka mid ahaa askartii isagu sida weyn ula dagaalantay maamulka Axmed Madoobe, horena ugu suntanaa dagaalo uu ka galay deegaanada Jubbaland markii uu ahaa taliyaha ciidanka Gorgor qeybteeda 18aad. Axmed Madoobe ayaa bilowgii ninkan ka dhigay ciidanka dowlad goboleedkiisa Puntland, dowlad goboleedkiisa Jubbaland, ciidanka asluubta. Hase ahaatee waxa uu ka tegay shaqadaasi isagoo u saftay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna kaga biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda sida gaarka ah tababaran ee lagu magacaabo Gorgor. Somaliland ayaa hadda dareensan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka bilowday gobolada galbeedka Somaliland iyo qorshayaasha rasmiga ah ay sida gaarka ah ugu soo dirayso xubno sare oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamo sirdoon oo halistooda wata. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey liinta u qasaysay qeybo ka mid ah ciyaalka TikTokriska oo iyagu si weyn ugu soo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasna sheegay in ay Hargeysa u imanayaan inay dalxiisaan. Hase ahaatee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda sidii hore ka duwan sida la sheegay, islamarkaasna la soo baxday wejigii dhabta ahaa ee ahaa xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in qof kasta oo aan la garanayn wuxuu yahay xabsiga uu linta ku cabo. Qaybo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ka timi ayaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu qabtay, kadibna jeelka la geeyey, kadibna la tarxiilay, kadib markii ay qaateen hub iyo rasaas, sida laga helay laamaha sirdoonka iyo sidoo kale laamaha booliska Somaliland xog ay ku baahiyeen beejkooda gaarka ah ee ciidanka booliska Somaliland. Ayaa hadda u muuqata in ay indhaha shidatay, islamarkaasna ay xaqada dhabta wajahayso, sidoo kalena duulaanka indhala-aanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday hadda iska baacinaysa.